Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo kan Bariga Dhexe oo aan ka mashquulnay saacadihii ugu dambeeyey. Bariga Dhexe haddii aan ku hormarno, nimankii Iiraaniyiinta ahaa dhulka hoostiisa ayay waxay kasoo tuurayaan gantaalo halis ah. Yurub inay duqeeyaan ayay bilaabeen, Griiga iyo Turkiga ayayna soo taabteen. Waxaana la sheegayaa magaalo dhulka hoosteeda ku taalla oo gantaalada ay ku farsameeyaan, buuraha dhexdoodana ku taalla, in ay hadda xarigga ka jareen. Hanjabaaday gaarsiiyeen wadamada Khaliijka oo ay ugu hanjabayaan haddii ay iska saari waayaan si ay eeda iyo Moosaadka in iyaguna ay dareemi doonaan xanuunka ay leedahay in nimankaasi xiriir ay la samaystaan. Xaalka siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu difaacay aragtida ku saabsan in dowladdiisa ay ku saxan tahay dhammaystirka dastuurka, wuxuuna sheegay in dal aan dastuur lahayn uusan sii jiri karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: hadda gacanta ayaa wax kugu jiraan, cod waxaad leedahay libaax, laakiin marka mudaxileedkaaga uu dhammaado cod bisadeed ayaad yeelan doontaa. Madaxweynuhu anigaa meesha soo arkay, maanta wax walba sida ay yihiin u samey. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhaadhiciyey waad joogi kartaa, laakiin mucaaradkii way aaminsan yihiin, go-aanana meel u yaalla. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxay ku astaysan tahay taariikhda 5-ta bisha Maarso 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Bariga Dhexe xaaladii way kasii daraysaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa, haddii aad ku ogeed inay garaacayaan oo keliya Dubay iyo Dooxa iyo, maxaan ku idhaahdaa, Baghdad iyo Riyaad iyo magaalooyin kale lamidka ee Baxrain iyo Kuwait iyo Urdun iyo waa la iskala soo gudbay. Waxaa la gaaray Yurub, Greega lasoo taabtay, Turkigana waa lasoo taabtay. Turkiga wuxuu isku difaacay hubka gantaalada celiya, qalabka gantaalada celiya ama raadeerada gantaalada celiya ee NATO ayuu ku badbaaday, laakiin Greega madaafiicdii lagu tuuray way gaareen. Maraykankii waxa uu leeyahay, daawadayaal, annagu awood aan ku celino diyaaradaha dagaalka ee cidina aan wadin ee raqiiska ah ee uu nagu soo weerarayo Imaaraad ma jirto. Haddaba Imaaraadka dagaaladii ay wadeen tan iyo horaantii isbuucan waxay adeegsanayeen gantaallo aada u fudud. Gantaaladaasi waxaa laga soo tuurayay meelo qarsoodi qarsoodi ah, Moosaadki way ku wereereen, laakiin hadda dhulka hoostiisa gantaalada laga soo tuurayaa. Gantaaladan dhulka hoostiisa laga soo tuuraya waxaa laleeyahay magaalo dhulka hoostiisa ku taalaaba jirtaba oo wax walbaahi oo nolosha bini aadamka muhiim u ah laga heli karo, islamarkaana magaaladaasi ayaa waxaa lagu farsameeyaa hubka culus. Hubkaas dhulka ayuu mar qura kasoo baxaya, dhulkan waa buuraley, meel la geli kara ma aha. Sidaas daraaddeed hubkaasi wuxuu ku dhacayaa bartilmaameedka saxda ah. Markaad fiiriso warbaahinta Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka, waxay leeyihiin arrintan waxaa ku lug leh quwado kale oo la shaqeynaya Iiraaniyiinta, sida China iyo Ruushka ayaa aada looga shakisan yahay, oo iyagu maabka meel kasta oo ay doonayaan u keeni kara. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu saacadihii ugu dambeeyey telefoon ugu hanjabayey madaxda wadamada Carabta, uuna lahaa: xaafad hebel ninkaasaa degan oo Mossad ah, xaafad hebel ninkaas oo waxaa degan oo FBI ah, xaafad hebel mas-uul hebelaa degan, wadadaas wadadaasuu ka degan yahay, waddankiina ka saara. Haddaad rabtaan inaan dhiiggiina badbaadino, nimankaa waddankiina ka saara. Haddaad ka saari weysaan, gantaaladeena idiin soo gaaraya. Iiraan waxay reebanaysa ma laha. Ayatullah Cali Khumeni ba hadday waayeen wax u harsan malaha. Wiilkiisoo waxaa la magacaabay Mujtab, maalinka la dilayna subaxdeedi waa idiin sheegay. Mujtab Xuseen Khumeniya la dhahaa, Cali Khumeniya dhalay, Ayatullah Cali Khumeniya dhalay. Wiilkan waa wiil aad iyo aad u ad adag.
Commandos ahaa weligii. Waa nin Sunniga aada u neceb, waa nin wadahadal diblomaasiyadeed iyo waxaas aan garanaynin oo xoog garanayo waayo militariga waa taqaanaa qofka ah. Marka wiilkaas ayaa hadda loo dhiibay wadadii wadahadalka ee Iiraan mararka qaar lala geli jiro. Horta waa soo xirmatay, dagaal bis ayuu daawo u yaqaanaa ninka. Marka Iiraaniyiintu way cabaajiyeen reer galbeedkii, khasaarihii waa sii xoogeysanayaa, burbur hantiyadeed, burbur wadan, wax kasto dhibaato ayaa ka taagan. Waxaan arkayay warbixino warbaahinta reer galbeedka ay qorayaan oo ah dadka ku sugan Imaaraadka ee Abu Dhabi inay leeyihin $250,000 bixinayna mar uun nagala saara meesha. Barakac xoogana ka socda meesha ahayd Imaaraad, Qatar barakaca ka socda, Kuwait barakaca ka socda, Sacuudiga barakaca ka socda. Ilaahay awoodiisa aad bay u weyn tahay. Imaaraadkan meelihii lagu tuman jiray, gabdhihii tuman jiray horta way wada carareen intooda badan, in kalena dhulka hoostiisa ku jiraan. Dadkii masaajidada ka mashquulsanaana maanta masaajidadii loo cararaya, masaajidadii ayaa la buuxiyey oo Ilaahay lagu baraya, iyadoo masaajidada laga yaabo dadkaas inaysanba tegi jirin oo tujaara iska ahayn, iska tuman jireen. Marka daawadayaal, Carabtii horta godkooda biyo ugu soo galeen. Hay-addii Qatar u qaabilsanayd sifeynta saliidda iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay irdaa isugu dhufteen shirkadaasi, isla markaana khatar weyn oo in la beegsado ay ka baqayaan. Waa laga kala cararay, khasaarihii billions ayuu marayaa. Welina Iiraan waxay leedahay dagaal annagu weli maanan gelinba, dagaal hadduu bilow noo yahay. Maalin kasta intaasay ku celcelinaya. Gantaaladii dhulka hoostiisa kasoo baxayay ayay hadda bilaabeen. Waxay yidhaahdeen ilaa Yurub oo dhan waan rusheen doonaa, waxba nooma harsana, annaga dagaal ayaan diyaar u nahay. Marka Maraykankiina hubkii uu adeegsanayay waa gabaabsi, sidoo kale raadiradii waa gabaabsi. Waxaa muuqata in xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Waayahay daawadayaal, wararka Soomaaliya markaan kusoo laabano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu difaacay aragtida ah in dowladdiisa ay ku saxan tahay inay dhammaystirto dastuurkii kumeel gaarka ahaa muddada ka badan 13-ka sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifeeyey in dal aan dastuur lahayn uusan socon karin, dastuurkana qabyo uu ahaa, doodo badan ay jireen, awoodaha ay iska hor imaanayeen, hadda wax walba la qeexay. Dadka ku doodaya dastuurka maxaa loo dhamaystirayna ay yihiin dad dowladnimo aan rabin. Shalay isagaa Farmaajo lahaa dastuur ma dhamaystiri kartid, maantana isagaa leh anigaa dastuurka dhamaystiray, dowladnimay maanta kow tahay. Madaxweyne Xasan wuu isku dardarsanayaa qorshihiisa inuu sii jooguu rabaa. Hadda wuxuu leeyahay dastuurka haddii aan saxeexo 5 sanaan iska joogayaa, 2027-ka 15-ka May ayuu waqtigayga dhammaanaya oo taaganya. Laakiin mucaaradka gambar gaaban ay ugu fadhiyaan meesha lagu gaaray 15-ka May, 16-ka May mucaaradka dowladda ku dhawaaqaya. Waa loo aamusan yahay madaxweynaha. Cid kasta waxay leedahay madaxweyne maanta fursada haysataa, Soomaali ha kala geynin, markii labaada Soomaaliya hogaaminaysaa, dastuur laguma ansixiyo dhowr xildhibaan oo aad dhulal siisay, oo aad siisay jagooyin, oo aad siisay lacago, oo aad tidhaahday gacanta taaga. Madaxweyne, dastuur waxaa lagu ansixiyaa afti dadweyne, dastuur waxaa lagu ansixiyaa wadatashi bulsho, maadaama dastuurka uu yahay wax bulsho ay ku heshiiyeen. Madaxweynihii khudbadiisa wuxuu kusoo daray dadkii Soomaaliyeed ee mudnaa waa lala tashtay. Dee aniga hadda muwaadin Soomaaliyeed ah leelama tashan, adiga i daawanayana lagulama tashan. Adigoo dibadda joogaad xaq u leedahay ama gudaha jooga in lagula tashto oo lagu yidhaahdo bal online-ka uga qayb qaado ama dalkii imow, aftiyaa jirta. Aad tirahdid markan qodobkanna caruurteeda dhib u keeni doonaa, aniga dhib ii keeni doonaa, hooyaday iyo aabahay dhib buu u keeni doonaa, walaalahay dhib buu u keeni doonaa, waalidkay oo dhan dhibaato ayuu ku yahay. Qodobkan meesha laga saaro, qodobkan diintuu dhib ku yahay, qodobkan hamigayga siyaasaduu dhib ku yahay inaad dhahdo. Laakiin dastuurkan cidda lagala tashaday lama yaqaan. Waxaan arkayay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Kenya, marna soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqihii magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi qodobadii la bedelay baramiiska lasoo saaro si aan u aragno wax ka bedel soo laguma sameyn. Qodobadii la bedelay horey see u ahaayeen iyo hadda waxa laga dhigay bal miiskaa lasoo saaro, uu yiri. Iyaduna waa arrin kaloo isweydiin mudan. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ma hadli yaqaano iyo wuu shigshigaa iyo Saacadihii ugu dambeeyey wax ka duwan oo fagaaro la yimid. Farmaajo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aniga meeshaan soo arkay, marka muddoxileedkaaga uu dhammaado bisadaad noqonaysaa. Maanta libaaxaad tahay, gacantay kugu jiraan wax walba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad Soomaaliya isku hayso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad waxaan aad wada joojiso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in dalkan dhabaha uu ku socdo ee khatarta badan aad ka leexiso." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka uu dhahay si hoose iyo si kore waxaa u yiri mucaaradka Puntland ayaa u yiri, Jubbaland ayaa u dhexeen, ehelkiisa hoosaa u dhahay. Madaxweynihii wuu diiday hadal. Wuxuu yidhi: "Taariikhan ka tagaya aniga, dastuurkana waa ansixinaya, doorasho qof codaan qabanaya, qofkii diidana banaankaas ha iga maro, qofkii ogolna soo dhawow leeyahay." Marka Farmaajo toos ayuu ula hadlay Xasan Sheekh, geed kuma gaban, wuxuuna yidhi: "Xasanoo, waddada aad ku socoto waa waddo khatara, anaa kusoo jabay, bal ka joog inta aad muddo xileedkaaga haysato."
Shisheeyaan sayna ah, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaa tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaad dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qofkaas aad arkaysaan, madaxweynihii intan uu u sheegay hore waa loogu sheegay, waa diiday Madaxweyne Xasan. Laakiin mucaaradkii waxay sugayaan 15-ka May, 15-ka May, 16-ka May soo kuma xigto. Waxay yidhaahdeen go-aana meel loo yaala, Soomaaliya waa la badbaadinaya, firaaq dastuuriya laga badbaadinaya. 15-ka Mayna Jubbaland iyo Puntland waxay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada. Mucaaradkana musharaxnimadoodii iyo waxoodii ay samaysan doonaan, ama Garowe ama Kismaayo la isugu tegi doonaa, dowladana halkaas laga dhisi doonaa. Soomaaliyana iska dawareeg inay gasho waa lama huraan. Beeshii caalamkan intooda badan oo James Swan uu ugu horeeyo kuma qanacsana qaabka uu wax u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurna haddii sidan uu u fudud yahay, waxaa la yidhi dowladihii adiga kaa horeeyey oo adigu aad ka diidanayd ayaa sameyn lahaa. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa wadatashi, waa siyaasiyiintoo la qanciyo, waa shacabkii oo la qanciyo. Laakiin keligaa inaad dastuur dhahdo waan bedelay macquul ma aha. Laakiin madaxweynihii wuu ka dhaga adeegaya. Marka wixii soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.